Allahuma nansuru ikhwaanana fi Falastiin.
آمين.
Allahuma nansuru ikhwaanana fi Falastiin.
آمين.
Allahuma nansuru ikhwaanana fi Falastiin.
آمين.
Allahuma aciza alislaam walmuslimiin.
آمين.
Allahuma aciza alislaam walmuslimiin.
آمين.
Waadila ashirka walmushrikiin.
آمين.
Wadamir acdaaka acdaa addiina, aamiin yaa rab alcaalamiin.
آمين.
Walaalayaal, waxaan idiin leenahay Ilaahay dartiis adiga oo u sheergaraynaya muuqaalkan u sheergaray meel walba oo aad nagu daawanaysana. Waxaan leenahay aan u duceyno walaalaheena Falastiin oo dhibaato adag ay haysato.
آمين.
Waa saaxiibkiin Catooshara iyo sidoo kaleeta Wiil Baadiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, Ilaahay ha u naxariisto Falastiin, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Xaaladda adag iyo marxaladda maanta haysato Ilaahay baa ka dulqaadi kara. Soo dhowow.
فلسطين، أنا الصومالي، أنا ويل باديو، أقسم بالله وأنا ودعينا ولا لهنا قالية فلسطين. أنا بعد الكلام واللحم والخنزير محل هذا عطش.
Horta maanta waxa aan halkan u taageera waxay tahay in dhibaatada aan la qaybsado walaalaheena Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku yiri mu'miniinta oo dhan waa walaalo, caddaan iyo madow, qaarad walba joog. Almuslim aqul muslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiisa.
صح
Caawa waxaa rabnaa wanaagga iyo kheyrka annaga oo ka duuleyno, annaga oo u damqaneyno walaalaheena, annaga oo u duceyneyno walaalaheena, annaga oo Ilaahay u baryeyno walaalaheena.
صح.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayaa wuxuu ku leeyahay faqultu istakfiruu rabbakum.
آمين. ربكم إنه كان غفارا.
Marka waxaa leenaha mar walba waa in dembi dhaaf Ilaahay aa weydiisanaa. Xaaladda maanta ee ku jiraa midaasoo kale annagayna qabsi kartaa.
صح.
Muslimka walaalkaaga ah dhibka hayso, adigana beri ayuu ku qabsanayaa. Waayo xanuunka waa hal, dhibaatada waa hal, mushkiladda iyo marxaladda adag ee ku jiraan walaalaheena Falastiin waxaa leenahay inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay u gargaaro, inuu Ilaahay u naxariiso, inuu Ilaahay dhibaatada ka bixiyo, inuu Ilaahay raxmadiisa uu ku soo dejiyo, inuu Ilaahay magacooda uu kor u qaado.
آمين. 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 آمين.
Waayo maxaa yeelay waxa aa ku yaala dhulka ee joogaa masjidkii barkeysnaa ee Qudus ama Masjidul Aqsa, sidaa dadka ay u garanayaan.
آمين يا ربي. آمين. آمين. صح
Waana masjid barakeysan oo ka mid ah masjidyada qur-aanka lagu sheegay ee aad iyo aad u qiimaha badan leh.
صح صح
Marka waxaa leenahay aaduu wey reer Falastiin maanta xaaladaas ayaa haysato. Waxaa leenahay dagaalkaas Ilaahay nabadta ku dhammeeyo, duqeymahaasi ma wanaagsana.
صح
Waxaa lahay laba marooda hadday isku dhacdo coos ayaa ku baaba'ayo. Wanaxnu jamiica almuslimiin ikhwaanana fii ikhwaatina. Waxaa idin leenahay qof walba oo walaalkeen ah maanta inaan u damqano, qof walba oo maanta dhibaataysan inaan dhibaatada la qaybsano. Marxaladda maanta taaganna waa marxalad Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya uu wax ka qaban karo. Marka dadka Soomaaliya waxaa leenahay idinkana inaa u soo wada duceysaan, commentiga loogu soo duceeyo, meel walba loo sheergaleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi markaa walaalkaaga u naxariisato ayaa Ilaahay adiga kuu naxariisanaya.
صح. أدنا معنا. صح.
Marka maxaa leedahay Wiil Baadiyo?
والله بالله طلع aniga horta hore xal ma seexanin, والله بالله ma seexanin, because dadku walaalaheena dhibay haystaan, xal leefafkooda waa daawanayay.
Sax.
Maxaa la dhahayay dhibka haysto Ilaahay u gargaaro, anagana usoo duceynayna inta karaankeena ah, maasha Allah. Wallaahi bilaa aniga si kala aha maanta.
Sax.
Marka waa kaan
Marka waxaa leedahay dhibaatada inaa la qaybsano, inaa u duceyno.
u duceeya walaalayaal, commentiga waxa uu soo wada qortiin usoo duceeya, anagana u duceynayna.
Caawa kafta ma ahan, caawiya la caytamaya ma ahan, haweenkii la ciyaaraya ma ahan.
Sax.
Muuqaalka wuu ka dugaya muuqaalada kaleente, wuuna ka xamaasad dugan yahay, wuuna ka xiisa dugan yahay. Marka waxaa leenahay qof walboo muslin ah inuu qasho.
Wallaahi waan hadaayad waxaa arkay mataqaanaa wiil wiil ma nin waa moogtahay ilmihiisa wuxuu ku wataa mataqaanaa bacmadow hilibkiis waaya, hilibka waa waa naxa wallaahi bilaahi inaa ilaa waa ilaa ilaihi raajicuun.
Sax sax, waa hurdi ways.
Haa,
Marka maxaa leedahay qur-aanka oo kaleeta in loo akhriyo.
qur-aanka u aqriya, ayad kursi u aqriya, inuu Ilaahay mataqaanaa oo faraj kheyr qabo oo kuwaas Ilaahay cadowga ka qabto oo mataqaanaa nabad wadankooda oo noqdo oo duceynayna insha Allah.
Marka Wiil Baadiyo hal noo akhri qur-aanka.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بعلمه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim wa sadaqa rasuulu lkariim Wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Waxaa leenahay maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore. Farxad iyo boodbood iyo tamashleen iyo damaashaad ma jirto. Annaga haddaanahay muslim, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa inaan u hogaansano oo walaalkeen dhibkii soo wajaho annagana aan ka murugno, aan la qaybsano, u duceyno. Waxaa la walaalkaa haddaa waxba u qaban karin xitaa u duceey. Ducadu waa muhiim. Waxaa laga yaaba inay samada fura tahay uu Ilaahay aqbalo. Ugu dambeyntii waxaa idiin leenahay dhammaanteen caawa aan ku muujino dareenkeena dhankii commentiga iyo ducada. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare iyo Wiil Baadiyo, cameraman Gudurdura nagala socoteen. Waxaan idinka tagaynaa waa bilaahi towfiiq.